Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyneha Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa guddi u saaray xiisada ka taagan gobolka Gedo si ay xal uga gaaraan. Warar ayaa heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in isfahm ay ka gaareen kulankii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay yeesheen, kaasoo ku aadanaa arrinta gobolka Gedo. Ila wareedyo muhiima ayaa xaqiijinaya in kulankii xalay lagu magacaabay guddi ka shaqeeya arrinta Gedo ee laisku haysto, islamarkaana xalkama dambeys ah ka gaari doona ciidamada dowladda ay geysay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Intaa waxay ku darayaan wararku in guddiga farsamo ay ku bilaabayaan shaqadooda sida ugu dhaqsiyaha badan, ayna soo saari doonaan xal sal u noqonaya in heshiis laga gaaro khilaafka ka dhashay arrinta gobolka Gedo. Sidoo kale maanta waxaa lagu wadaa in ay yeeshaan kulan saddex geesood ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kulankaas oo ah mid quraac ahi, islamarkaana arrimaha dhexdooda ka taagan lagu xalinayo. Wararka ayaa sheegaya in laisla qaatay in kulamada soo socda ay ku soo biiraan saddexda madaxweyne maamul goboleed ee kale ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwa uu madaxweyne Farmaajo dhankiisa ogolaaday inuu martiqaado. Madaxdan ayaa dib u eegis ku samayn doona qodobada ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, kuwa oo ay ka biyo diideen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Intaa wixii ka dambeeya waxaa la doonayaa in la gudagalo qabashada doorashada la filayo in dalka ay ka qabsoomto dabyaaqada sanadkan 2020 iyo horaanta sanadka soo aadan ee 2021. Madasha xisbida qaran ayaa dalbatay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ay ka qayb galaan shirka madaxweyne Farmaajo uu la yeelanayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Yuunus Duraan Cali haynoo faahfaahiye warkan.
Madasha xisbiyada qaran oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa ka hadlay kulamo la filayay inay yeeshaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo dib u dhac ku yimid kulamadan. Madasha ayaa sheegtay inay soo dhaweynayso kulamadan bilowday looga heshiinayo doorashada dalka 2020-2021, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka dalbadeen inuu ballaariyo kulamadan ayna ka soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada kale ee maqan si looga gudbo khilaafyada hareeyay hanaanka doorashada loogana gaaro go'aanka madambeysa oo loo dhan yahay. Madasha xisbiyada qaran ayaa qoraalka ay soo saartay waxay ugu baaqeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay la yimaadaan isu tanaasul ayna muujiyaan dabacsanaan lagana rabo in dalka iyo dadka ay u naxaan. Madasha ayaa sidoo kale sheegtay in kulankan uu yahay fursad qaali ah oo looga heshiinayo doorashada dalka ayna muhiim tahay in laga dheeraado in bulshada la jahwareeriyo maadaama haatan lagu jiro xaalad adag. Madasha xisbiyada ayaa ku baaqday in kulamadan ay goobjoog ka noqdaan ururada bulshada rayidka iyo dhammaan xisbiyada si looga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf, waxaana ay dalbadeen in dib u eegis degdeg ah lagu sameeyey qaar ka mid ah qodobadii ku jiray heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb 3 bishii tagtay Agoosto oo ay sheegeen inuusan la jaanqaadi karin in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo. Qoraalka ayaa lagu sheegay in madasha aysan yeeli doonin heshiis kasta oo keeni kara muddo kororsi oo loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Madasha xisbiyada qaran ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeysay inuu garab maray dhaqankii dawliga ahaa ee 20kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya ka jiray, kaasoo ahaa in magacaabista ra'iisul wasaaraha aysan dhaafin muddo 30 cisho gudahooda, taasoo madaxweyne Farmaajo haatan dhaafay. Xaaladda dalka ayaa maraysa meel xasaasi ah kadib markii madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay diideen qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee go'aanka looga gaaray nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda 2021. Sidoo kale weli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wax ka badan 30 cisho laga sugayaa in uu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub oo bedela ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo xukuumaddiisii ay weeday codka kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka 25kii Juulaay, taasoo la sheegay in xaaladda ay sii adkaysay.
Madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay kulmo looga hadlayo doorashada guud ee dalka iyo weliba xaaladda siyaasadeeda. Zakariya Maxamed Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo toddobaadkii hore Muqdisho yimi ayaa waxa wadaa kulamo uu la yeelanayo xildhibaanada ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin badan oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Madaxweyne Deni ayaa xalay kulamadii ugu badnaa la yeeshay tiro siyaasiyiin ah tan iyo markii uu Muqdisho u yimid la kulanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama Puntland ay ka hor timid shirkii Dhuusamareeb 3 ka qaybgalkiisa iyo qodobadii ka soo baxay ee looga hadlay doorashada dalka nooca ay noqonayso. Madaxweyne Deni ayaa xalay dadka uu kulanka la qaatay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan iyo Ridwaan Xirsi Maxamed oo labaduba hore u soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka dowladihii dalka soo maray, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Injineer Camey oo haatan ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya. Kulamadan ayaa inta ay socdeen waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka uu hadda marayo. Madaxweyne Deni ayaa tan iyo markii uu Talaadadii yimid magaalada Muqdisho waxa uu sameeyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, waxaana xubnaha uu kulanka la qaatay ka mid ahaa xildhibaanada golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Kooxo hubeysan ayaa xalay dil iyo dhaawac dad shacaba ugu geystay deegaanka Mareer Guur ee gobolka Galgaduuda. Dhanka kale, xiisad colaadeed ayaa ka taagan saakay deegaanka Qalanqale ee gobolkaasi. Maxamed Cabduule Tooxow ayaa inoo soo waramay.
Inta la xaqiijiyaa hal ruux ayaa ku geeriyooday, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii koox hubaysan ayaa xalay weerara ku qaadeen maqaayada shaaxa lagu iibiyo oo ku taala deegaanka Mareer Gur oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Deegaankan oo ku yaala inta u dhaxaysa magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ayaa dadka waxyeelada soo gaartay waxay yihiin dad shacab ah, waxaana dadka dhaawaca ah ku jira gabar aada u daayar. Dhaawacyadan oo lasoo gaarsiiyey xalaya xilli dambe magaalada Dhuusamareeb isbitaala ku yaala, iyadoona qaar ka mid ah la sheegay in xaaladooda ay tahay mid halis ah. Kooxdii weerarka ka dambeysay ayaa la sheegay inay wateen gaari nuuca raaxada ah. Falkan ayaa waxaa la sheegay inuu daba socdo mid shalaya ka dhacaya deegaanka Qalaanqale oo loo geystay qof shacab ah. Dhinaca kale, wararka aan ka helayno deegaanka Qalaanqale ee gobolka Galgaduud ka tirsan ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed kadib shalay markii qof ka mid ah dadka deegaanka halkaasi lagu dilay. Dilkan oo ay geysteen koox hubaysan ayaa waxay durba isaga baxsadeen goobtii ay falka ka geysteen. Odayaasha dhaqanka magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo midda amniga Galmudug ka dalbanaya inay arrintan soo farageliyaan, maadaama xaalad adag ayaa ka taagan tahay deegaanada ay ka dhacayaan dagaal beeleedyada iyo dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ee u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda Cadaado iyo Dhuusamareeb. Dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ayaa kusoo badanayay bilihii aanu soo dhaafnay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabduuli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdigiisa ee maalmahan ku sugan dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha iyo taliyaasha ciidamada dalka Jabuuti. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga iyo sidii ciidamada Jabuuti iyo kuwa Galmudug iskaga kaashan lahaayeen howlgallada looga hortagayo Al-Shabaab iyo in ay dowladda Jabuuti sii xoojiso taageerada ay siiso Galmudug. Labada dhinac ayaa isku afgartay qodobada laga hadlay, waxaana Jabuuti ay sheegtay in howlgalladaas dhowaan la bilaabi doono. Galmudug ayaa horey ugu dhawaaqday dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasoo lagu xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab maamulka Galmudug, sida degmooyinka Ceelbuur, Xarar Dheere, Celleere iyo deegaano kale oo badan. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay xaaladda bini'aadinimo ee ka dhalatay fatahaadiya webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray warkan.
Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow, ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, ayaa ka warbixiyey xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe xilli fatahaado ay saameyn ku yeesheen qoysas ku dhaqan deegaano ka tirsan degmooyinka webiga Shabeelle uu maro. Waxaana uu sheegay ilaa iyo 92 tuulo laga barakacay, fatahaadadana saameyn ay ku yeesheen, kumanaan kunna ay xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysato. Waxaana uu dalbaday in gurmad lala soo gaaro dadkaasi ee saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow ayaa waxa uu tilmaamay in haatan xaaladda maalin maalin kasii dambeyso ay kasii darayso dadka ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle ee fatahaadda saameynta ay ku yeelatay.
Wuxuu sameeyey webiga Shabeelle fatahaad aad iyo aada u baaxad weyn. Waxaa noogu dambeysay annagoo hayno yacni qiimeyn ayuu mar labaad haddana webiga biyo keenay. Tii hore qiimeyntii aan sameynay waxay ahayd dhibaatada ugu weyn waxay gaartay saddexda degmo ee Jowhar, Balcad iyo Mahadaay. Laakiin waxaa jiro sababo kale iyo biyo kale oo webiga keenay oo haddana sameeyey fatahaadi kale oo ilaa ay ku barakaceen ilaa 30 tuulo. Marka guud ahaan haddii laisku daro waa 92 tuulo. Dadka ku barakacaya waa 244,500 oo qof.
Amba qoys ayaa ku barakacday biyahaasi, haba u badnaadeen degmooyinka Mahadaay iyo Jowhara ugu badan dhibaatada ugu weyn. Dadkiina waxay ku barakaceen, waa taqaanaa, hadday biyo dhacaan dadka tuulooyinkii ay degan yihiin. Mar haddii qofka webiga jiinkiisa hadduu degan yahay, biyihii gaaraan, cid waliba waxay soo ceyrsanaysaa waa magaalada. Intaa cunto u qayna lahaadeen u keena, amba u fala beerihii, amba barnaamij kale u abuuro. Raashiin maanta loo keeno qofka waxaa kaga roon inuu maanta loo sameeyo wuxuu wax ku qabsan karo oo horumarin uu ku sameyn karo, ganacsi yaryar in loo abuuro, in beerihii loo falo.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee kan Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ilaa ay haatan jirin wax gurmad ah ay gaarsiiyeen dadka ee saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay, taasoo inta badan dadkaasi ay ku noolaayeen markooda hore beeraha, taasina ay haatan ay yihiin kuwa ku ceertoobay fatahaadada soo laalaabtay ee ku dhuftay deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe.